Qorigu ii qabtay, dad ay soo dhex galeen, dharbaaxsho igu dhuftay. Dharbaaxsho igu dhuftay ee waa adkeysan waay, aniga waa istaagay, waa istaagay. Dharbaaxsho igu dhuftay, waa adkeysan waay. Nimana dadkii soo dhaafteen, qorigu igu qabtay, xabaduu igu riday. Xabad markii igu riday, dadkii waa kala carareen. Waa dharbaaxshay, soco, waa i wadano, dadkii ay dhahay iska raac.
Daawada, maanta ayay ahayd markuu muwaadinkaasi askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Wadajir, oo goobtiisa ganacsi ugu imaaday, islamarkaasina ka codsaday inuu ka iibiyo sigaar, balse wiilka ayaa dhahay Ramadaan waaye, sigaar maana iibiyo. Markuu ka tagay uu kusoo laabtay isagoo sigaarka wato ayuu dhahay alaabtan waa ka shakeeyey. Sidaasi darteedna uu alaabtii isku dabagediyey dukaanka miiskiisa yar oo haystay, dharbaaxeeye, xabad ku riday, yaa xiray, u geystay dhibaato tacadi ah. Dadki balkay ka falcelinaya waxay dhaheen bal daawo.
Ninkaas wuxuu ku haystaa sigaar inuu ka gado, wuu ka diiday ilaa uuna khatar badan geliyey, waana kaas socda.
Markii horena markuu dhahay sigaar ma iibiyey oo ka tagay uu sigaarka soo iibsaday, waa la baaraa meesha, waa lagaa shakiyey iyuu dhahay, shaarkii dowladdii ayuu ku tiimbarey rabaa. Waxayna noqonaysaa taasi mid bulshada askarta laga fogeynayo.
Waqti adii 4 saac bar meelahaas ahayd. Markaas alaabta saa usoo dhigay sarifkan horta yaal wax nus doolar aan sarifaa. Marka ninaa ii yimid askari ah oo jidboontigan oo Wadajir ka tirsan. Wuxuu yidhi sigaar iga iibi. Walaal, waxaan dhahay Ramadaan waa sigaar ma gada, sigaar ma hayaan, sarifkaan ku fadhiya, sigaar ma hayo. Markaa yeelaya sigaar waa haysaa iiga ma hayaan sigaar. Ramadaan lagu jira, sigaar ma gado, meel kale ku wuu istaagay isagoo aflagaadaynayo baxay. Mid kale oo tagay sigaar uu soo gatay. Markii sigaarka soo gatay ii soo laabtay, wuxuu yidhi hooyadaa was, adiga meeshan wixii ku haysa alaabta ii bar. Waxaan dhahay alaabta waa kana, sanduuqaan furay. Waxaan dhahay kala baxan dhahay waxay ku jira. Sanduuqu furay, waxay ugu jiray kaash ugu jiray, lacagtii wixii uu fardhiyey, alaabtii igu soo fardhiyey. Kadib wuxuu aaday miiska, alaabtii uu iska qasay, wixii dhan uu iga daashay. Markii alaabtii usoo saa u daadanayo, waxaan dhahay alaabta waa i baartay, alaabtii farxanta. Markaasuu yidhi maba ku dhaafayo hooyadaa was. Waxaan dhahay alaabtii ma taaban kartid aan dhahay. Qorigu ii qabtay, dad ay soo dhex galeen, dharbaaxsho igu dhuftay. Dharbaaxsho igu dhuftay ee waa adkeysan waay, aniga waa istaagay, waa istaagay. Dharbaaxsho igu dhuftay, waa adkeysan waay. Nimana dadkii soo dhaafteen, qorigu ii qabtay, xabaduu igu riday. Xabad markii igu riday, dadkii waa kala carareen. Waa dharbaaxshay, soco, waa i wadano, dadkii ay dhahay iska raac. Waa igu jidboontii uu geey u fadhiistay, alaabtii dharbaaxsho igu waala bas. Meesha anoo fadhiya, askarta kale waxaa jooga meesha, askari kale boolisa iyo mid kale oo taraafika ah. Iyo kii taraafika iyo booliska waxay dhahaan ninkaan ka leexanayo, ninka waa la yaqaanaa, suuqley waay, saas jooga, ka leexo. Bas meeshuu fadhiistay, asigana dhulka fadhiiso meesha fadhiiso. Waxaan dhahay dhulkayga daahir waan meesha najaasa ma fadhiisanayo. Gambarkii askariga oo taraafika ahaa gambar uu keenay, gambarkaa fadhiistay. Anoo meesha si u fadhiyay, kii booliskii kale wuu baxay, waa la hadlay, ninkaan ka leexo, waa baxay. Taraafikii yiriyo ninkaan nin suuqley la yaqaano waaye. Macnaha hadda waxa aad samaynaysa hadhow inuu kiis weyn kuu noqdana macquul ahay. Ninkaan waa garaacda, iska sii daa, ammaansi madaynayo. War ninkaan waa idin soo sawa dili karaa. Anoo meeshaa u fadhiyo, mid kale suuqley u yimid, is yaqaanaan. Waxaa la yidhi ninkaan nin la yaqaano waa suuqley, waa ka leexo, ammaansi. Sheeko dheer kadib, mid kale oo qaraabo walaalkii oo meesha yimid, asigana oo iska socdo bajaaj saaran uu arkaan oo meesha lagu haysta. Kii wuxuu yidhi ninkaan ma xirtaa, ciiduu qabsaday, indhaha ugu shubay, indhaha waa ciid ugu shubay. Waxaan dhahay Cabdi iska baahan dhahay, adiga ninkaan wuxuu ii sameynaa aan arkay. Wiilkii kale suuqleyda oo la hadlay, waxaa dhahay ninkaan iska fasaxnaya, ma fasaxaayo. Dood dheer kadib wuxuu yidhi ninkii meesha igu soo waday.
Saas kugu daa marka.
Saas ugu daay. Goobtii shaqada imid, nimana ii yimaadaan, waxay dhaheen saldhigaan aadayna arkeen. Saldhigaan tagay, wiil oo Oo Wadajirka meesha ka tirsan yahay.
Sal lagaga dacways.
Bas Meeshii aan tagay, meeshii markaan tagnay, iska daba wareeg dadkii sig kale intuu ku jiraa sig waa lagu gudbinaasay dhahay. Iska daba wareeg gadaashaan ay waxay dhaheen meesha taliyaha la bedelay, ee kala wareega waa taliyaha ay kala wareegayaan. Waxaa sameynaya waxaysa soo fadhiyay. Taliyihii soo baxay iyagoo marka gaarigoo istaaran oo meel u socdaan. Taliyihii soo baxay, warkii uu dhageystay iyo wiil kale asagana iga sii horeeyo, asaga leef garaacay iga sii horeeyo, labadeen war noo wareystay bis. Markiina wareystay wuxuu yidhi iska bax, naga imaanay.
Ma la xira marka?
Ma la xira, wiil waa joogaa, meesha joogaa.
Waan garta. Marka maxaa codsanaysaa hadda? Maxaa codsanay?
Waxaa codsanaya inuu ninkan cadaalad la yirahdaan rabaa.
Waan gartay.
Cadaalad inuu keeno.
Marka sigaar buu ku weydiiyey, waa ka diiday inaad ka iibis. Sababtan waxay ahayd yacni bil Ramadaan, bil Ramadaan.
Hadda sigaar ma gadaayan.
Meeqa saacad markaas?
4 saac.
Ah, si fiican.
Sigaar ma gadi karaan dadka Ramadaan hadda waa soomana walaa sigaar ma gadi karaan. Wii aflagaaday ii tagay, mar labaad uu soo laabtay, wixii alaabtii dhan ii dambeeyey.
Waxay ahayd dhacdadii kuu horreysay oo ku qabsatay ahayd noloshaada dhacdadan?
Intii iga sii horeysa weligay iska ima dharbaaxin, macnaha waa is hadal hadal mooyaan weligay kale. Aniga waxaa waaye qof dhib naftii dhib badan leeyahay oo qofka degdegaya saas ah.
Aad waa mahadsantahay.
Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ma wada xumo, balse waxaa ku jira kuwa sumcadda sidaan oo kale ugu dheelayo. Balse waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay arrintan ka jawaabto, islamarkaasina cadaaladda ay hor keento, si markaasi ay ugu waana qaataan dadka bulshada kuwa dhibaateynayo. Mahadsanid daawadaheena sharafta lahow, adiga na daawanaya barteena YouTube-ka dayta booqashada koobaadna aana soo booqatay, fadlan subscribe noo taabo, sidoo kale Facebook iyo data soo booqan, fadlan calaamada noo soo dhe, asxaabta share dad badan la sii wadaag. Ramadaan Kariim. Tan iyo mar kulmi doono waa Mustafa Maxamed, waxaan leeyahay sidaas diino iyo kulan kale oo xiiso.